Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qaybgalaya madasha shirka caalamiga ah ee TICAD 8 ayaa halkaasi ka wada kulamo duceedyo uu la yeelanaya madaxda kasoo qayb gashay shirkaasi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xalay waxa uu kulan duceed kula yeeshay magaalada Tunis uu ka socdo shirka caalamiga ah ee horumarinta Afrika wasiirka arrimaha dibadda ee Jabaan. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka taariikhiga ah, iskaashiga iyo wadatashiga u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Jabaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana uga mahadnaqay dowladda Jabaan taageerada dhinacyada kala duwan ay siisa Soomaaliya. Wasiir Hayashi ayaa isna dhinaciisa sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay xoojiso xiriirka ganacsi ee kala dhexeeya Soomaaliya, midka amni iyo kan siyaasadeedba, isagoo intaasi raaciyay inay gacan ka geysan doonaan barnaamijyada horumarineed ee wax loogu qabanaya shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Tunuusiya waxaa sidoo kale la filayaa inuu kulamo doceedyo kala duwan uu la qaato madaxda kasoo qaybgelaysa shirka horumarinta Afrika ee ka socda dalka Tunuusiya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.